Oo la cunay, wuu dhawaaqayaa, saasuu u fadhiyaa. Waa lafihii waxay soo saarayaan, lafihii bay soo saarayaan. Subxaana Allah, sidaasuu u sugnaa. Wuu fadhiyaa bes, waa la fadhiisiiyaa, waa la qaadaa, dhaqaaq kale male, cuntada afkaa loogu ridaa, biyaha waa la waraabiyaa, saasuu u fadhiyaa. Labadii bari uu ku fadhiyey, Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba saafuuro waaweyn, dhulax ayaa mid waa laga soo saaray. Calooshaa loo fadhiisiiyey. Subaxdii walba dhakhtarkaa u yimaada, waxbaa lagu dhaadhiciyaa, waa laga soo sifeeyaa. Intaasay laaleegin daloolku waa weyni, uma fadhiisan karayo, caloosha u jiifaa. Qurmuunka ka baxaya, xayawaanka jidhkiisa ku soo ururaya, silica uu ku nool yahay. Waan u tagnay isagoo sidaa ku sugan. Muxuu daawanayaa? Filmaan xun oo anshax xun buu daawanaya, caloosha u jiifaa. Iirooda buu leey, iirog, iirog filimka cajab. Yacni waxa weeyaan waa xaaladtii ugu dambaysay ayay ku sugnaa. Silic, cuntadii kuma dhaadhici karayso. Wuxuu sidaa uu ku sugnaadaba, markii dambe hooyadii uu beryi jiray, dadkii qaraabadiisa way ka tegey. Gabadh guriga uma shaqayso, gabadhii guriga ka shaqaynaysa way ka tagtay, waa la tagayaabay tiri, gurigoo dhan baa uraya. Hooyadii baa ku soo hadhay, xataa walaalkii uu ka tegey, xataa walaalkii uu ka tegey. Wuxuu beryi jiray qofka u yimaada, "Walaal, iga nax, maxaan kuu qabtaa? Idaldal, idil, nafta iga qaat, inaan dhinto ayaa ii dhaanta noloshana ku noolahay." Xaaladaasuu ku noolaa, ayuha alikhwa, sidii isaga oo ku nool buu dhintay. Maxaad u malayn? Ilaahay cadhadiisu way daranta.